Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka degdega ee soo kordhay: shacabka Puntland ayaa xabaal wadareed u sameeyey dadkii ay sheegeen inay ka laayeen diyaaradaha duqeymaha ee Turkiga. Haddaba faahfaahino ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal. Maxay madaxda Puntland ilaa hadda uga aamusan yihiin iyo kuwa federaalkuba? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, saaxiibayaal. Si la mid ah shacabka ku nool deegaanada Puntland oo wadooyinka isku soo baxay, sidoo kalena codsaday in Turkidu ay ka baxaan deegaanadooda, faahfaahino iyo muuqaalo ayaan idinkaga haynaa, saaxiibayaal. Duqeymo xoog leh ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo habeenkii xalay ahaa. Sidoo kale waxaa soo hadlay ciidankii taabacsanaan Lafta Gareen, qorshaha Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe qorshihiisa. Haddaba faahfaahino ayaan idinkaga hayaa, saaxiibayaal. Soo dhowaada, halkan waa Runta Wararka. Qodobada ayaynu halka ku wada falanqeynaynaaye aan ku bilaabo. Shacabka Puntland waxa ay soo bandhigeen, sidoo kalena xabaal wadareed ay u sameeyeen dad ay sheegeen inay ka laayeen diyaaradaha duqeymaha ee Turkidu, kuwaasi oo iyagu baadigoob ugu jira markab la sheegay inay haystaan dad ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Laakiin dadka reer Puntland waxa ay sheegeen dadka la dilay inaanay ahayn dadkii wax haystay, balse ay ahaayeen dad shacab ah oo meel cidlaha lagu laayay, taasi oo shacabka Puntland aad ay uga caroodeen. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah: madaxda Puntland maxay uga aamusan tahay? Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni muuqaal ayaa laga duubay, laakiin ilaa hadda lama soo bandhigin. Lama oga inuu kaga hadlay muuqaalkaasi iyo in kale, laakiin Gaalkacyo isaga oo jooga ayuu hadlay. Si lamid ah Lugatoor ayaa hadlay, kama aanu hadlin shacabkii xaggaa lagu laayay. Laakiin shacabka oo caraysan ayaa bannaanada intay isugu soo baxay waxay si cad u sheegayaan in Turkidu ay wakhtiga ugu dhow isaga baxaan badahooda iyo deegaanadooda. Shacabka xaq ma u leeyihiin dowladda Turkigu inay dhahaan naga bax, iyadoo dowladda Turkigu heshiis la gashay federaalku? Haddaba daawade, aragtidaada nala wadaag. Sideed u aragtaa bal muuqaalka shacabkan?
Ha ka baxo dalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuudna ha banneeyo biilada. Sababtan ula jeeda waxaa weeye, Turkiguna dee dulmi buu ku taageeraya, Xasanna meesha dulmi buu ku fadhiya.
Marka dadkii la laayay waalidkoodii ama ehelkoodii xagga u raadsanayaan, maadaama aysa dowladdii ilaahay hadda weli wax
Qodobada kale aan, saaxiibayaal, idin hayno waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo waxaa ka socda ama ay deris la noqotay bacabsi xooggan oo ku aadan xaaladaha uga imaanaya deegaanada ama ciidankii taabacsanaan Lafta Gareen ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ku sugan. Dhibaatooyinka uga imaanaya ayaa maamulkaasi kusoo batay. Habeenkii xalay ahaa duqeemo ayaa la sheegay in lala beegsaday ciidankii Lafta Gareen iyo Al-Shabaabba. Laakiin waxaa soo hadlay wasiirkii hore ee amniga maamulka Koonfur Galbeed, Lafta Gareenna daacadda u ah, haddana duurka ku jira. Baabihii nalka qabsaday ayuu leeyahay, Aadan Madooba iska lahaa markii horeba, isaga ayaana Al-Shabaab ku wareejiyey. Wasiirka amniga waa hadlayaa, waxaanse kaaga horeysiinayaa oo aan kugu soo gabagabeynayaa, daawade, shacabka Puntland oo xabaal wadareed u sameeyey kana hadlay dhibtii Turkidu ay u geysatay markii ugu horeysay. Ila daaba muuqaaladooda, saaxiibayaal. Qeybta faallada ee aragtida nagula wadaag. Shacabka Puntland aragtiyahooga maxaa kaaga baxay? Ma saxan yihiin? Puntland xaq ma u leedahay in deegaanadeedu ay iyadu joogto oo aan Turki dambe halkaasi aanu ku soo baacin? Muuqaalka markabka la haysana waan kugu soo gudbinayaa, ila daawo, daawade.
Markabka ragga lagu laayey oo adduunka kharribay oo baabi'iyey waa kaa. Afar nin buu haddeer qabaa iyo laba dhaawaca. Waxaa looga cabsi qabaa kuwa saarana inuu dushooda ku baaba'aaniin. Ilaahay ha u gargaaro. Waxaanu leenahay inta Soomaaliya oo fideogaa daawan doonta ha u soo ducaysa, insha Allah.
Turkigu nin fiican maaha. Turkigu Soomaalidu soo dhex galay, hub maaragtay, meel walba qoryuhu ku yaaciyey, qoryaha laga dhaliyay, Soomaalida cunaqabatay saarayd, maalin walba maraakiib hub u keenaa.
Ninka kalluumaysiga Ilaahay hortuu socda yaa la layn, laakiin burcabadeed mid yaa laga reebin.
Marka shalay waxaa dhacday in dad shacaba la laayay.
Oo reerkaa Nugaala wixii jooga anaa wakiilka ah.
Ayaan waxaa soo batay burcabadeedkii. Arrintaa ka waran, maxaa keenay burcabadeed horay loo soo dabar jaray inay dib u soo noolaadaan?
Laakiin Puntland burcabadeed kama jiro.
Ya. Maxaa tiri?
Innaga waddanka Puntland dhexdeeda burcabadeed kama jiro xeebaha.
Maraakiib badan baa xeebihii ku xiran.
Wax fiican maaha burcabadeedda, Allahna ka qabto. Waxaad waxan weye risqa ka qaadanayaan waa xaaraan. Marka Allahna ka qabtaan leenahay.
Dowladda Turkigu dad shacab ah ba waxay ku leysay deegaanka Maraya oo xeebaha gobolka Nugaala.
Turkiga?
Haa.
Turkigu waa Hawiye, Xasan buu la shaqeeyaa. Puntlandna waa necab yahay, waa la diriraa. Waa tuu diyaaradaha ku garaacayay Baydhabo iyo. Marka Turkigu nin fiican maaha, waa gumayste xun weeye bilaah. Wuxuuna Soomaaliya kusoo galgalay, Soomaaliya waxbaa u taray waagii dadka qarax ku dhaco dhaawac u qaaday, ma garanaysaa?
Dee Turkiga sidee guumaysto ugu sheegi kartaa? Guumaysto Yuhuud oo kale la dhihi karaa.
Turkigu nin fiican maaha. Turkigu Soomaalidu soo dhex galay, hub maaragtay meel walba qoryuhu ku yaaciyo, qoryaha laga dhergay, Soomaalida cunaqabatay saarayd, maalin walba maraakiib hub keenaa, maxaa dumarkii baa ka dhergaya. Marka Turkigu waddankana dhibaato xun buu ku hayaa.
Marka dadkaas la laayey eheladoodii haddii wax jawaaba Turkigu ka bixin waayo, maxaa xaggaa ka sabab noqon kara oo ka dhici kara?
Turkigu Xamar buu joogaa, dee saa u dhibanayo dhul dhawaa ku waa dhibaato.
Ya.
Dadkaa uu laayo magtooda bixiyo weeye.
Hadduu bixin waayo, maxaa arrintaa ka dhalan kara? Ile qof xanaaqsan waa garan.
Dhibaato weyn baa ka dhalan kara, in isaga laayaa ka dhici kara, kuusa meelaha jooga, Xamar jooga. Dhibna khayr ma leh. Ilmi Turkiga waxba dhimin la dilo oo Islaam baa ka dhalan kardha. Haddii kale dadku dadka laayo waa inuu siiyaa oo la xalaa. Marka Turkigu nin fiican maa, Soomaaliya burbura buu dhex geliya, halba maraakiib huba keenaya, nin aad u dhibaato badan weyn.
Iyo nimankaas Soomaaliyan iyagoo waxooda halkooda goonida joogsagta. Dadka haddii waxaa loo qorayaa qoraalka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika baaba loo gudbinaya qoraalka oo geerida iyo dhibaatada ninkaasu sameeyey inta la sawiro loo gudbinaya si dadka xaqoodii ay u helaan oo Turkiga looga soo qaado.
Maadaama Puntland dowladnimo sheeganayso, maxay arrintaa uga hadli weyday? Wali dowladda wax ka socda oo arrintaa ka hadlaya ama fufuud loo dira ma jiro.
Wallaahi aniga waxay ila tahay arrintaas waa waajib in laga hadlaa, waa waajib, waa khasab. Sababta Puntland waa la socotaan maanta in Gaalkacyo laga soo weeraray, in haddeer ciidan Gaalkacyo lagu diyaarinayo, in wasiirkii gaashaandhigga joogo, in taliyihii ku-xigeenkii biliiska joogo, in ciidamo meel tuulaa laga soo qaaday 4000 iyo hodhodho ah, 4000 iyo siyaadaha dagaal. Marka dee Puntland waa mashquul awow, waxay mashquul ku tahay awow difaacaysa soo difaaci lahayd.
Haddii dowladda Turkigu ay ka soo jawaabi weydo, maadaama ay dad shacaba dileen, maxaa ka dhalan kara arrintaas?
Inagu inaadeen walaal wuxuu ka dhalan karaa awowe, waxa ka dhalan karaa inagu nin shaqaala ah oo meel jooga aw macno male. Dowladda Turkiga ayaa waxaan ku yidhi, sidaan kuu sheegay, beesha caalamka lagu dacweynaya, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, IGAD, Islaamka, markaas loo sheegaya oo la odhanaya dadka magtooda iyo xaqooda ha la soo bixiyo.
Waya, waa mahadsantahay.
Ma doonayno, ma doonayno. Caqabad bay nagu hayaan. Awal waxaan moodnay dad walaalahaya oo waxna taraya, isdhexmar iyo wanaag iyo sharaf baa naga dhaxayn jiray. Iminka hadday nagu bilaabaan inay shacabka naga duqeeyaan iyo inamada yeero badda ku jira, dagaal baan ka xignaa. Ma jidho, maba jidhaba waddanka. Ma jiro burcadbadeed waddanka, burcadbadeed ma jiro.
Xagga ee kaamirada.
Amni weeye waddanku, badahayagu amni. Waxaa nagu soo duulay oo noo yimid oo xeebaha iyagii noogu soo duulay oo nagu duqeeyey oo nagu laayey carruurtayadii, inamada yaryaraha kalluumaysataha ahaa. Turki. Turki annaga dagaal naga dhexeeya ma ogeyn, laakiin dhibaatay bilaabeen, mana rabno hadda iyo wixii ka dambeeya. Dood baan ka qabnaa. Haddayan faragelintii dhaqdhaqaaqa ay nagu hayaan aysan naga dayn, jawaab rasmi oo cad bay helayaan.
Jawaabta heli karaan maxaa weeye?
Jawaabta heli karaan waxaa weeye inaannu iska dhicinno xaduudahoodii haddaysan ku noqon iyo fariisimahoodii dib dambana ay noogu noqdaan, inaan iska dhicinno.
Waaya, shacabkay laayeen haddii ay raaligelin ama ay ka soo hadli waayaan, maxay sababi karaan dadkii dadka laga laayay?
Waxaa laga laayay waxay la arki jiray bay sababayaan. Dhibaatadaa gaadhay, xanuunkaa gaaray, dhaqdhaqaaq bay samaynayaan. Waxa weye dhibaatay samayn karaan, wax kastoo caqabadaa ka imaan karaan. Waxay samayn karaan baa waxay samayn karaan inay duulimaad sameeyaan, isbahaystaan, meel kasta istaagaan, hubka ay wataan iyo gaadiidka ay wataan ay badda galaan, xeebaha tagaan. Yacni wax dadka ay kaalaynayo qof walba waxa weeye waa inuu duulaan baa lagu qaadaya. Iska dhicinaynaa Turkigu, ma doonayno, ma doonayno. Caqabad bay nagu hayaan. Awal waxaan moodnay dad walaalahaya oo waxna taraya, isdhexmar iyo wanaag iyo sharaf baa naga dhaxayn jiray. Iminka hadday nagu bilaabaan inay shacabka naga duqeeyaan iyo inamada yeero badda ku jira, dagaal baan ka xignaa.
Daaye baraka haddii laga heliyo, wiilasheenii hore baa baraka ka heli waa kulli kuwii malaayiinka lacagtaa qaatay, bilyan bilyan kuwii qaatay. Hadda waxa weeye wallaahi laamigaa gara waa soo arin ayagoo waxa weeye xaaladooda iska bari dhexa, qiimo waalatay, qiimo iska xanuunsan.
Dad ajaaniba in ay dad intay baddood yimaadaan ay ku laayaan shacab, taas meeshan shacabka kalluumaysatada ah xasilooni dani abri u sababi kara?
Wallaahi waa sabab bay u tahay, sabab bay u tahay Turki inuu maanta diyaaro aan loo dirsan inuu dadkeen laayo. Waa ka xunnahay.
Waayahan dambe waxaa soo batay burcadbadeedka. Maxaa sababay inuu burcadbadeedku waayahan dambe uu soo bato?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaa sababay inay soo bataan burcbadeedda dee baddaas Ilaalo ma leh. Waxaa la rabay badda ina ilaalo fiican loo sameeyo oo ciidamo badda waxa weeye oo loo sameeyo badda waxa weeye mar walba laga warqabo. Wiilashaan la leeyahay mar walba waa burcbadeed oo waddanka waxa weeye qarribayo oo waxa weeye marba markab qabsanayo, ma fiicna, xaaraanna ma fiicna. Xaaraantii hore Soomaalida dhacday oo xoolihii Soomaalida waxa weeye xaaraantii hore waxa weeye bay Soomaaliya la degi weyday. Xaaraan kalena looma baahno inay maanta dad ama gaal ahaado ama madow ahaado ama muslim ahaada lacag baada laga qaado maraakiibtooda, waa taasna waa xaaraan. Burcbadeedana waxaan leenahay Soomaaliya burcbadeed iska daaya. Baraka haddii laga heliyo wiilasheenii hore baa baraka ka heli waa kulli kuwii malaayiinka lacagta qaatay, bilyan bilyan kuwii qaatay. Hadda waxa weeye wallaahi laamigaa gara waa soo aran ayagoo waxa weeye xaaladooda iska bari dhexa, qeymo waalatay, qeymo iska xanuunsan. Burcbadeedna baraka ma lahan. Mar shayga hadduu xaaraan sal ku leeyahay baraka ma lahan. Ama gaal ahaada ama muslim ahaada, waa Ilaahay waa kaa xaraamiyey inaad jidgooyo samaysatid badweyntaas Ilaahay sameeyey inaad isbaaro dhigatidna waa xaaraan weeye. Taasna waxaa nasiib xumo ku ah dowladda Puntland, iyadoo maanta ay sheeganaysa in ciidan badda ay leedahay, inay wiilal yaro ama 8 nin la yidhaahdo oo qoryaha kaa wata ama qoryo bay kaa wata inay ay maraakiibta waaweyn caalam biyaha caalamiga maray afduuftaan. Meesha waa waxa weeye maamul fiican oo soo iftiimiyey, dekedaha la dhisanayey, dekada Garacda la dhisayey, Tibos ay mid kale hadda laga dhisiyey. Waxyaalahaas oo dhan waxa weeye maraakiibtu iyo dadku waa naga fogaanayaan. Waxa weeye waxaa la leeyahay meesha waa meel burcbadeed baa saldhig u ah.
Waayahay, haddana waxaa dhacay in markab hub wada oo Turkigu leeyahay la afduubtay xeebaha Ayl, sidaas ay Turkidii ay ku dileen dad shacab. Arrintaa ka waran?
Wallaahi Turkiyaasna waxaa leeyahay dadka ay dishay, dadka waa inay magdhow ka bixiyaan wiilasha ay dishay. Waxaa la yidhi wiilasha ay dishay burcbadeed ma ahayn oo wiilal saxiimad wato xeebta aaggeeda marayo, ayagana waxay moodeen burcbadeed. Annagana waxaan leenahay waa ka xunahay Turkiga tilaabada uu ka geystay biyaha Puntland inuu dad ku laayo, waa ka xunnahay. Dowladda Puntlandna waa inay la xisaabtantaa, waa inay biyaha baddaasna, badda Puntlandna waa inay waxa weeye canshuur ka qaadaayo meesha burcbadeedana laga ilaashaa, maraakiibtana canshuur laga qaadaa, biyaha caalamiga Puntland wixii marayaan canshuur laga qaadaa. Dee waa kaas, saasana loo baahanya dowladda inay istaagga ka kacdo. Laamiga keliya inay fiirsato lama rabe, biyaha laftigiisa dee maraakiibta maraya iyo wixii doon maraya canshuur baa in lagu soo rogo laga qaado qoyo baa waajib ah.
Dad ajaaniba in ay dad intay baddood yimaadaan ay ku laayaan shacab, taas meeshan shacabka kalluumaysatada ah xasilooni dani abri u sababta.
Wallaahi waa sabab bay u tahay, sabab bay u tahay Turki inuu maanta diyaaro aan loo dirsan inuu dadkeena laayo. Waa ka xunnahay isagoo waxa weeye markabkiisa aan cidna canshuur ka qaadanin, biyaheena iska dhex marayey, waxa weeye kalluunkeena iska guranayey, waxa weeye khayraadkeena la baxayey, yaa inuu annaguna waxa weeye duqeyn ugu darsado. De waa wax annagu naga arkay Soomaalino, Soomaali ka arkay, Puntlandna ka arkay. Taasna waxa weeye shacabkee Puntland meel walba joogana dee halaska difaaco, halaska dhiciyo.
Isaga haddeer safaarad baa waxaa ka duqaysay Yuhuudda, meel bay ka duqaysaa la yidhi. Yuhuudda iska celin maayo, Islaamku xoogu leeyahay.
Soo dhawo Dogson Media. Waayahan dambe waxaa soo batay barcabadeedkii. Marka xeebaha Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Nugaal, waxaa kusoo batay barcabadeedkii in maraakiibtii badda loo istaago. Marka maxaa sababay ina barcabadeedkii oo horey u dib go'ay oo loo dabargooyey inay dib u soo laabtaan?
Wallaahi niyo horta waxaan is odhan lahaa laba arrimood baa sababay. Sababta koowaad waxaa weeye sideeda dadka Puntland ku nool 75% waa dhalinyaro. Dhallinyarada Puntland ku nool waxay u baahan yihiin shaqo abuur. Dadkan badda ka shaqaysta waxay u baahan yihiin qalab, waxay u baahan yihiin, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wacyigelin tiro badan. Waxaa sababay shaqola'aanta waddanka ka jidha baan is leeyahay. Falkii dhacayna waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dee dadkii dad abriya baa Turkigu laayay oo aan waxba galabsan sida la sheegay, oo waxa weeye aan ahayn kuwii markabka haystay. Waxaan leeyahay dhallinyarada markabka saaran, anoo uga faa'iidaysanaya miidiyaha, waxaan kula dardaarmayaa inay markabkaas isaga degaan.
Maxaa yeelay waxa ay ka helaanna waa xaaraan, dadka saarana waa dad islaama u badan yahay. Turkiguna waxaan u malaynayaa xeebaha yaga haddeer dowladda Soomaaliya waxa weeye Soomaaliya waxaa la yidhi waxay siisay xeebaha tir ka shaqayso. Puntland iyo dowladda federaalkuna xoogaa sibay isku yihiin. Waxaan odhan lahaa dowladda Puntlandna dee war gaar ah ka soo saadho Turkiga.
Waaya, marka kalsoonida inuu Turkigu intuu yimaado dad xeebaysata ah oo kalluumaysanaya inuu laayo, marka ma las dhihi karaa waddanka amni xumada iyo in shacabkii ku kalsoonaan waayeen dad dalkooda iyo dadkooda bay sababaysaa?
Turkigu wuxuu ka mid yahay mashaakilaadkan adduunka ka jira qayb ka mida weeye. NATO ka tirsan yahay, waa dowlad xoog badan. Isaga haddeer safaarad baa waxaa ka duqaysay Yuhuudda, meel bay ka duqaysaa la yidhi. Yuhuudda iska celin maayo, islaamku xoogu leeyahay. Waxaan leeyahay Turkiga duwalka caalamka oo la mid ah oo sida Maraykanka oo kale kuma hambaaso dadka tabarta yar. Turkigu waxaa mooddaa islaamku inuu xoog u leeyahay haddeer. Maraykanku wuxuu sameeyey haddeer adduunka waxbuu ka sameeyey, laakiin annaga hadda dhib badan naguma hayo. Dhibtu adduunka ku hayo kale naguma hayo sida Iiraan oo kale, laakiin Turkiga annaga hadda dhibaatu nagu hayaa. Dadka iyagu labalaba u dilayaayo, dadkii xoolaha waday buu dilayaa, dadkii waxa weye badaha ka shaqaysanayay buu dilayaa. Hadda burcadbadeed iyo waxa la kala garan laayahay iyo dadkii waxa weeye badda ka shaqaysanayay. Waxaan odhan lahaa arrintaa ha laga dhiidhiyo, ha laga kaco, dhallinyaradana dowladda Puntland shaqaha u samayso.
Waaya, marka dadkii laga dilay dadka xaggee u doonanayaan? Ila Turkigu soo sababi mayso in dadkii waddan ka shaqaynayay oo Turkida ahaa inay dadku laayaan camal waxyaalahaasoo kale haddii aysan dowladda soo dhex gelin, soo aano noocaasoo kale meesha ka dilaaci?
Maya, waa xaaraam qof islaama in la dilo, sideedaba waa xaaraan, meel ay ku taal lama arag.
Hadduu qofka dhiiggiisi waayena meel u raacdan?
Dhiiggiisii meel buu ka heli karaa. Dowladda Turkigu safaarad bay leedahay. Soomaaliyana dowladda hadda tabarta yaroo Xasan Shiikhu meesha uu ku khanaadirayo uu kharribay, safaarad baa lagu ogaa. Labada safaaradood baa ka wada hadli kara. Dadkaasuna waxa weeye labada dowladood Soomaaliya iyo waxaa isweydiin kara haddii Ilaahay kuu roon yahay Turkiga. Laakiin tan Xasan Shiikh ma aha. Dowladda Xasan Shiikh maandhayd ma leh, dowladda aqoonsan yahay caalamka aqoonsan yahay ma aha haddeer. Waxa weye waa ninka hadda baraxley ku ururay, waana sidaa bow.
Waya, waa mahadsantahay.
Ha kala goyn warkaa.
Waa mahadsan tahay. Horta beebaha Aadan Madooba iskale, waana u egyahay, isaga uu egyahay, asaa iskale. Innaga dee waa la og yahay oo Soomaalidana way og tahay, si guud dowladdana way og tahay, dowlad dhisan.
Waa gartay. Idinku maxaabiis ma qabateen iyo hub walba?
Innaga maxaabiis inaan qabano maba rabna, kumaba talagelinba maxaabiis inaan qabano. Innaga dagaalaan ku jirnaa, dagaalkeenana in ciidankii nagu soo duulay la dilo waayo meeshii lagu arko.
Wasiirkeeda gaashaandhigga warkaas ku dhawaaqay.
Runtii dowladda waktigeeda waa dhammaaday. Wakti hadda wasiirka gaashaandhigna waxaa wasiirkii hore gaashaandhigga oo Fiqi saaxiibkay waa nin maaragtay aad idaacadaha u jecel waaye, inuu wax iska sheega jecel waaye. Dee hadduu dagaalamayo wuu dagaalamayba, dagaal hore usoo qaaday, wax hadda bilaaway ma aha. Ciidanka Baydhabo joogo waa ciidankii Muqdisho laga soo kaxeeyey, Baydhabo xoog ku qabsaday oo ku dagaalamay waaye. Ma aha ciidan dagaal hadda uu soo qaadayo, ma aha dagaal hore uu usoo qaaday. Dee dagaalkii inuu u adkaysto oo ciidankiisi joogo badbaadsadaa muhiima, laakiin maalinba haddii miidkii iyo dhaawacii loo soo raro Muqdisho la keeno, ciidankii isaga halkan kusoo qalday inuu saas u hadlo oo dagaalaan qaadaynaa iyo waxaas Shabaab waayo uu yidhaahdo, dee xanuunkaa keenaya ma ogey maaragtay. Waa mahadsan tahay weriye Cabdifataax iyo guud ahaan warbaahinta Shabeelle. Waa mahadsan tahay walaalkay. Waa og tahay Koonfur Galbeed 4 bil ka hor waa lagu soo duulay. Waxaa kusoo duulay dowladdii federaalka ahayd oo aan ka tirsanayn, oo runtii jecleysatay in maaragtay maamulkan la burburiyo iyo guud ahaan maamulada ka dhisan Soomaaliya la burburiyo. Maamulkii ugu horeeyey burburintaas lagu bilaabay Jubbaland uu ahaa, waa ogeed, waa lagu soo jabay. Maamulkii labaadna Koonfur Galbeed uu ahaa. Waxaa u suurta gashay in magaalooyinkii Koonfur Galbeed qaar ka mid ah oo ay ka mid tahay caasimadii kumeel gaarka ahaa si xoog ah dowladda ay ku qabsato. Waxyaabo macmal ahoo maamul ayada ay ula baxday JSB iyo maaragtay wax noocaas ahna ay ka samayso. Laakiin dowladda Koonfur Galbeed ayada oo dadkeeda u turayso, guud ahaan shacabkii deganaa iyo horumaradii magaalada ka socday ayada oo u turayso, ciidankiina waa laga saaray, madaxdiina bannaankay aaday.
Muddona waxaan ku jirnay in dowladda federaalka ay ka waantowdo waxyaabahan ay ku samaynayso Koonfur Galbeed. Tii markii laga dhagaa fadhiistayna de waxaan bilownay in dalkii dib loo xoreeyo, ciidamadii meelaha laga keenayna intii aan waanin karno waanino, oo dee ciidan Soomaaliyeed waay, ma rabno inaan layno, ma rabno inay baaba'aan wiilasheenna waaye. Si qaldana loo adeegsaday. Marka intii aan wax u sheegi karnana waxbaan u sheegnay. Intii ku dhaga adeegtay oo diiday oo fiirisay lacagaha yarta ah ay dowladda siisa, fiirisay in dadkeenii iyo dowladdeenii ay maaragtay dhibaateyaanna go'aansadayna, dowladda Koonfur Galbeed ciidankeeda daraawiishta u jooga. Ilaahay idankiisa dagaaladaasaa ka socda. Waxaana rajaynaynaa waktiga ugu habboon oo ugu dhow in maaragtay magaalooyinkii dowladdii federaalka ay sidaas ku samaysay dowladda gacanta ku qaban doonto, lana xoreyn doono, deegaanadiina nabadooda iyo horumarkooda sidooda loogu soo celin doono.
Dabcan dagaal ayaa Baydhabo maalin uun ka hor idinku dhex maray, idinka oo dhankiina weerar ka soo qaaday iyo ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo ee taabacsan Aadan Madoobe lagu doortay magaaladaasi. Marka hadafka dagaalkiinu ma mid sidaasi oo kale mar qur aad qaadaysaan oo kadibna aad dib u laabanaysaan? Intaasi goormay ka gudbaysaan?
Si guud dagaalada qorshooyinaa jira oo dagaalada lagu wajaho. Markii dagaal aad ku jirto qorshooyinaa jira. Marka waxay ka mid ahayd dagaalkii aan qaadnay qorshe dagaaleedkii aan samaysanay qorshe ka mid uhuu ahaa. Guushii la rabayna waa laga gaaray, waana sii soconayaan oo dagaaladaas si guud ilaa deegaanada Koonfur Galbeed ayaga dhan la xoreeyo way sii soconayaan. Qorshooyinkii iyo ku talagalkii loogu talagalay dagaalkaas waa lagu guulaystay.
Waxaa jira eedeyn dhankiina idinla jeedinayo oo ka timid dhinaca garabka Aadan Madoobe iyo dhinaca Villa Soomaaliya, oo ay ka mid tahay beebe la soo bandhigay iyo hub, iyo in la leeyahay Shabaab iyo ciidankii madaxweyne Laftagareen oo wada socda ayaa magaalada soo weeraray. Dhinacyada eedaasi idinkaga timid warkooda maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa mahadsan tahay. Horta beebaha Aadan Madooba iskale, waana u egyahay, isaga uu egyahay, asaa iskale. Innaga dee waa la og yahay oo Soomaalidana way og tahay, si guud dowladdana way og tahay. Dowlad dhisan oo ciidankeeda la yaqaano, meesha ay ku sugan yihiinna la og yahay aan nahay. Shabaab innagana wax jiro dad yeelan karana manihinba. Marka beebahaas lasoo bandhigay dowladda federaalka iskale, waxay ku talagaleen inay brobagand ku sameeyaan oo ciidankeeni sumcad xumeeyaan oo ay ku jiraan qeyb ka mid ah waaye. Soo bandhigay wasiir ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka waaye oo deegaanka kasoo hadda ku sugan oo la keenay macmalka ahaa soo bandhigi lahaa, laakiin wasiir federaala inuu ugu soo safro Muqdisho si beebahaas usoo bandhigo ama waxyaabo noocaasa brobagand ah u sameeyo, dee wax dowladda usoo dirtay oo dagaalkeeda ka mid ah waaye, waxna nagama tarayso. Oo hadda maalinkii aan imaanay dhexdaanba Shabaab waaye, Shabaabay la jiraan waana lahaayeen.
Waayahay, marka eeddaasi waa iska fogeynaysaan.
Dee wax jira ma aha. Dadka reer Koonfur Galbeeda og, reer Baydhahan, dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan. Meeshan waxaa jooga wasiiro, waxaa jooga xildhibaano, waxaa jooga guddoomiyaal degmo, waxaa jooga saraakiil ciidan oo ciidankii Koonfur Galbeed yaa jooga. Marka cidda hadda dhihi karto shalayna dowladay ahaayeen, maantana Shabaabay garabsanayeen, cidda dhihi karto dee waa iska taqaana cid dagaal ku jirto oo meel maaragtay waxay sameeyaan garan la, waxaas u adkaysan la oo burbugaankaas sameynayo waay.
Waayahay, maxaabiis baa maanta Baydhabo la arkayey oo 53 ah ay ku sheegeen ciidanka Aadan Madoobe ay kusoo bandhigeen gudaha magaalada Baydhabo. Marka ma dhabbaa 53-ka ruux ee la sheegay in dhankiina laga qabtay?
Tiradii ay rabaan waa iska sheegan karaan. Dagaalna wuu leeyahay, maxaabiis in la wuu leeyahay, in maaragtay dagaaladaas lagu kala guulaysto, wax lagu kala qabsado, intaba dagaal waa dabeecadda dagaalkay ka mid tahay. Laakiin tirada ay sheegeen ayagay u gaar tahay, innaga ciidanka naga maqan ciidan yar waay.
Waa gartay. Idinku maxaabiis ma qabateen iyo hub walba?
Innaga maxaabiis inaan qabano maba rabna, kumaba talagelinba maxaabiis inaan qabano. Innaga dagaalaan ku jirnaa, dagaalkeenana in ciidankii nagu soo duulay la dilo waayo meeshii lagu arko.
Dowladdu waxay iclaamisay sida Shabaab lala dagaalamayo oo kale ula dagaalanto inay idinkana idula dagaalami doonto oo aada la mid tihiin. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta waa dowladda federaalka Soomaaliya waqtigeeda dhammaaday, wasiirkeeda gaashaandhigga warkaas ku dhawaaqay.
Runtii dowladda waktigeeda waa dhammaaday. Wakti hadda wasiirka gaashaandhigna waxaa wasiirkii hore gaashaandhigga oo Fiqi saaxiibkay waa nin maaragtay aad idaacadaha u jecel waaye, inuu wax iska sheega jecel waaye. De hadduu dagaalamayo wuu dagaalamayba, dagaal hore usoo qaaday, wax hadda bilaaway ma aha. Ciidanka Baydhabo joogo waa ciidankii Muqdisho laga soo kaxeeyey, Baydhabo xoog ku qabsaday oo ku dagaalamay waaye. Ma aha ciidan dagaal hadda uu soo qaadayo, ma aha dagaal hore uu usoo qaaday. Dee dagaalkii inuu u adkaysto oo ciidankiisi joogo badbaadsadaa muhiima, laakiin maalinba haddii miidkii iyo dhaawacii loo soo raro Muqdisho la keeno, ciidankii isaga halkan kusoo qalday inuu saas u hadlo oo dagaalaan qaadaynaa iyo waxaas Shabaab waayo uu yidhaahdo, dee xanuunka keenaya ma ogey maaragtay.
Waaya.
Dagaal hore soo qaaday, wax hadda uu bilaabay maaha.
Laakiin hadalkiisa ah sida Shabaabka oo kale ayaa lala dagaalamaya, ma waxay u muuqataa in dhinacyo caalami ah oo idinku yeeranayo sidii la idiin soo weerari lahaa oo kale, ma sidaas ba?
Haddaba wuxuu reebtay malehe markuu halkaan imaanaya diyaarada Turkiya keenay, beebiyaal Turkiya keenay, wuxuu reebtayba malehe, isagaa u malehay inuu wax reebtay. Laakiin dadka reer Koonfur Galbeed Shabaab ma noqonayaan, dowladda Koonfur Galbeedna
Waaya.
Iyo ciddii kaloo sheegtaa noqon doonta ma ogey. Dowladda Koonfur Galbeed waa la ogyahay.
Waaya.
Madaxweyne 7 sano dal uu xukumaya ayaa jooga, ciidankiisii iyo wasiiradiisii iyo mas-uuliyiintiisii jooga. Nin iska hadlay oo Muqdisho shir jaraa'id ku qabtayna dee wax hadda ay dhimaysa ma leh.
Marka awooddiina ciidan iyo hub waad isaga filan tihiin dhinaca idinka soo horjeedo, warkaadu waa sidaasi?
Waa isaga filanahay Ilaah ciidankiisa. Dadkii xoog ku qabsaday deegaanadaas in maalin walba aan usoo saarno diyaaradaha miidkoodii iyo dhaawacyadoodii oo deegaanadii ay lug kusoo galeen diyaarad ayaga oo dhaawaca ama miid ah loogu geeyo waa ku talagalnay, waana isaga filanahay.
Gabagabadii waraysigaan kusii dhownahay, su-aalaha ugu dambe intaan ku weydiinin, Aadan Madoobe dabcan wuxuu yidhi cabsi baan dareemaynaa toddobaadkan isagoo ku sugan Muqdisho intuusan dagaalka dhicin, welwel baan ku joognaa buu yidhi. Marka cabsidaasi maxay kula muuqataa? Waxaa laga baqaya ma idinka?
Aadan Madoobe horta waa nin oday ahoo deegaankan kasoo jeedo oo runtii isaga fahmi waayey ma ogey, kor baarlamaanka keliya ay rabtay. Hadda wax dan oo ay ka leedahay ma leh. Ninkii loo adeegsaday waaye deegaankiisii iyo dowladdiisii in lagu burburiyo. Waxaan jirinna la yidhaahdo hogaamiyaa tahay oo meel ay ka jiraan Soomaaliya. Laakiin dowladda federaalka keliya waxay ka rabtay kursiga gudoomiyaha baarlamaanka inay ka qaadato oo nin maaragtay Xasan Sheekh ilmihiisa u shaqeeyay ay u dhiibato. Tiina waa u hergeshay, laakiin nin aqbalay waaye in deegaankiisii dowladda ku qaad la yidhahdo, haddana waxaan jirin oo meel ay ka jirtaba aynan jirin Soomaaliya. Waa og tahay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay heshiis ku yihiin dastuurkii ahaa oo 2012-kii la ansixiyey. Dastuurkaasna isteeyadii Soomaaliya yahay waxyaabo nin jeebkiis ka samaystay ama maaragtay nin isaga jeclaystay inuu samaystana dastuurka laguma bedeli karo. Runtii waa ka xumahay inuu saas u hadlo.
Gabagabadii fariintaad diraysa maxay tahay, wasiir?
Fariintaan dirayo waxaa waaye inay ka waantoobaan dowladdii hore federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamin jiray, inay ka waantoobaan burburinta dalka ay ku wadaan guud ahaan, in maalinba maamul goboleed lagu duulo inay ka waantoobaan. Dagaalna dee Soomaaliya way kasoo daashay, cid hadda cid qabsan kartana ma leh waqtigaan hadda la joogo. In maalin lagu duulo Gaalkacyo, maalin lagu duulo Kismaayo iyo Raskamboni, maalin Baydhabo lagu duulo, runtii waxaan dhihi lahaa inay ka waantoobaan. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedna dee ujeedkii loo aasaasay iyo maaragtay ciidanimadii loogu talagalay inay u shaqeeyaan oo aynan u shaqaynin shaksi waqtigiisa dhammaaday iyo dan siyaasadeed inaan lagu fulin, ayagana inay ka waantoobaanaan ayaan u rajaynayaa. Iyo sidoo kale dadka reer Koonfur Galbeed inay u midoobaan difaaca dalkoodii iyo dowladnimadoodii, deegaankoodii, ilaa ciidankiisa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, wasiirka amniga maamulka madaxweyne Lafta Garan.